Waxaa kusoo dhawaataan daawadayaal war wixii laga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo caalamka oo igala qayb qaadan doono xagga faallooyinka wariye Maxamuud Bare Bookh. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobada ugu dorkaran warkeena habeenkan caawa waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo hormood ka ahaa maanta munaasabadda 8 Maars ee maalinta caalamiga ee haweenka oo lagu qabtay rugta ururka qaran ee haweenka Jabuuti ee loo yaqaano UNFD. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan dalka Soomaaliya ayaa la sheegay in maanta ay gaafureegayeen magaalada Beledweyne kadib dagaaladii ka dhacay habeen hore isla magaaladaasi. Madaxweynaha waddanka Senegal Cabdulaahi Waad ayaa ka sheegay dalka Faransiiska in dhowaanta kalsaxan doonaan heshiis dhinaca nabadda madaxweynaha waddanka Suudaan iyo dhigiisa waddanka Chad. Intaasi daawadayaal waa qodobadii warka, haatanna u diyaar galooba faahfaahinta warkayaga habeenkan caawa ee telefishanka Jabuuti. Warkii dalka. Sida wadamada kale ee caalamka, waxaa maanta Jabuuti laga xusay maalinta caalamiga ee haweenka oo ku beegan 8 Maars. Xuska maalinta haweenka oo lagu qabtay rugta ururka qaran ee haweenka Jabuuti waxaa hormood ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ahna guddoomiyaha golaha xukuumadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Sanadkan waxaa maalinta caalamiga ee haweenka halkudhig loo qaatay wanaajinta haweenka, waxaana halkudhigani ula xidhiidhaa dariiqa dheer ee haweenku ay u soo galeen horumarkooga. Munaasibadan waxaa ka qayb qaatay kasoko madaxweynaha Jamhuuriyadda, marwada koowaad ee dalka ahna guddoomiyaha ururka qaran ee haweenka Jabuuti Marwe Khadra Maxamuud Xayd, ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta, guddoomiyaha golaha baarlamanka Idris Arnaoud Cali, xubnaha xukuumadda, xildhibaanada, wakiilada hay-adaha caalamiga iyo diblomaasiyiinta ku sugan Jabuuti. Xafladda maalinta caalamiga ee haweenka waxaa xidhiidhinayay hobolada muusiga ee Gacan Macaan, Wagari, Alkhazali iyo kooxda xoogga dalka ee Xarbi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwada koowaad ee dalka waxaa kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta, wasiiradda qaabilsan arrimaha haweenka Marwo Caasha Maxamed Roble iyo xogayaha guud ee ururka qaran ee haweenka Jabuuti Degmo Maxamed Isaaq markii ay soo gaadheen rugta ururka qaran ee haweenka dalka.
Waayahay walaal, waayahay, waayahay walaal, waayahay, waayahay, sida waayahay hobey wacdkani aad qaaday hobey nabigii wacnaayo waynaana kula jiray hobey wacdkani aad qaaday hobey nabigii wacnaayo waynaana kula jiray hobey.
Sanadkan waxaa maalinta caalamiga ee haweenka halkudhig loo qaatay wanaajinta haweenka, waxaana halkudhigani ula xidhiidhaa dariiqa dheer ee haweenku ay u soo galeen horumarkooga. Munaasibadan waxaa ka qayb qaatay kasoko madaxweynaha Jamhuuriyadda, marwada koowaad ee dalka ahna guddoomiyaha ururka qaran ee haweenka Jabuuti Marwe Khadra Maxamuud Xayd, ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta, guddoomiyaha golaha baarlamanka Idris Arnaoud Cali, xubnaha xukuumadda, xildhibaanada, wakiilada hay-adaha caalamiga iyo diblomaasiyiinta ku sugan Jabuuti. Xafladda maalinta caalamiga ee haweenka waxaa xidhiidhinayay hobolada muusiga ee Gacan Macaan, Wagari, Alkhazali iyo kooxda xoogga dalka ee Xarbi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwada koowaad ee dalka waxaa kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta, wasiiradda qaabilsan arrimaha haweenka Marwo Caasha Maxamed Roble iyo xogayaha guud ee ururka qaran ee haweenka Jabuuti Degmo Maxamed Isaaq markii ay soo gaadheen rugta ururka qaran ee haweenka dalka.
Waayahay walaal, waayahay, waayahay walaal, waayahay, waayahay, sida waayahay hobey wacdkani aad qaaday hobey nabigii wacnaayo waynaana kula jiray hobey.
من خلق الإنسان وزرع في.
Xogayaha guud ee ururka qaran ee haweenka Jabuuti, Xildhibaan Degma Maxamed Isaaq, oo ka hadashay ugu horeyn munaasibadda 8 Maars, maalinta caalamiga ee haweenka Jabuuti, waxa ay tilmaamtay in Jamhuuriyadda Jabuuti ay u gashay dadaal wax ku ool ah horumarinta haweenka iyo hablaha, sida dhinacyada caafimaadka, shaqada iyo tababarada xirfadaha iyo helitaanka lacagaha amaahda. Dhinaca kaalmada qoysaska reer guuraaga, Marwo Degma Maxamed Isaaq waxay ku boorisay ummadda reer Jabuuti inay ka qayb qaataan istaageersiga qaranka ee ay horseeday marwada koowaad ee dalka, ahna guddoomiyaha ururka qaran ee haweenka Jabuuti, Marwo Khadra Maxamuud Xayd, ee ku saabsan gurmadka qoysaska ay saameeyeen abaaraha iyo qabowga, oo marwada koowaad ay noqotay ay bixisay hadiyadii ugu horreysay ama gurmadkii ugu horreeyey qoysaska abaaruhu ay saameeyeen.
Cette journée bilan, on peut dire sans tomber dans l'autosatisfaction que la République de
Maalintani haddii aan soo qaadano oo aan ka hadalno qodobada kala gedisan xuska maalintani, waxaa si buuxda uga muuqata in Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku tallaabsatay maalgelinta haweenka iyo gabdhaha horumarkooga tan iyo markii uu qabtay talada madaxtinimo ee dalka Madaxweyne Ismaaciil Margele oo ah hogaamiyaha dalka, iyadoo iftiin cusub ay la kulmeen haweenka reer Jabuuti sidii markaasi kaalin muhiima looga siin lahaa jahlitirka xagga waxbarashada intaa iyagu waxbarasho aan soo qaadan iyo bixinta lacagaha yarar ee amaahda ee microcrediga loo yaqaan, oo taasi ay keentay in hoos loo dhimo saboolnimadii haysatay haweenka reer Jabuuti badankood. Anoo ka faa'iidaysanaya munaasabadani, waxaana tilmaamayaa dadyowga reer baadiyaha ee ku dhibaataysan abaaraha dalka saameeyey iyo qabowga gobollada dalka saameeyey ee ka taagan, dhibaatadaas oo awaaqib ba'an ku noqotay xoolihii ay dhaqanayeen dadkaasi walaalaheena ee dhibaatadu ay waxyeelaha weyn ay u geysatay. Waxaan ogsoon tihiin sanadkii aynu ka soo gudubnay wakhtigan oo kale kolkii la qaaday tallaabadii weyneed ee dhinaca istaageersiga qaran oo ka dhashay baaqii ay soo jeedisay marwada koowaad ee dalka Marwo Khadra Maxamuud Xayd, ahna guddoomiyaha ururka qaran ee haweenka reer Jabuuti Marwo Khadra Maxamuud Xayd. Sanadkan oo dhibaatadaasi ay soo noqotay ayaa marwada koowaad ee dalka Marwo Khadra Maxamuud Xayd ay maalgelisay khaas ahaan gurmadkii koowaad ee samafalka degdega oo la gaarsiiyey dhammaan shanta gobol ee dalka goobaha ay ku dhaqan yihiin dadka reer baadiyaha, iyadoo walaac ka muujisay dhibaatada dadkaasi taabatay ee abaarta foosha xun leh ee ku habsatay dadyowgaasi reer baadiyaha ee xoolihii ay dhaqanayeen iyagu ku waayey qabowga iyo abaaraha foosha xun leh ee saameynta ku yeeshay shanta gobol ee dalka.
Les aléas climatiques ont décimé leur cheptel, affamé nos frères et sœurs, en particulier les femmes et les enfants. Vous avez tous été témoins l'année dernière, à la même période, du mouvement solidarité nationale qui est né consécutivement à l'appel lancé par la Première Dame visant des sans Cette année encore, elle a été la première à réagir en finançant personnellement une première aide d'urgence qui a été distribuée sur l'ensemble du territoire.
Dadka reer Jabuuti ee iyagu haysta hantida iyagana waxaa ku habboon in ay ka tusaale qaataan tallaabada ay qaaday marwada koowaad ee dalka Marwo Khadra Maxamuud Xayd, oo taasi ay tahay marwada koowaad in tallaabo muhiima ay ka geysatay sidii samafal ay uga geysan lahayd dadka walaalaheena ee ku dhibaataysan gobollada dalka, oo taasi ay ka timiday masiibada foosha xun leh ee abaaraha iyo qabowga iswata ee ku jiiday gobollada iyo deegaanada ay ku dhaqan yihiin dadyowgaasi oo ilaa.
Connus pour leur générosité et leur sens du partage, les Djiboutiens se doivent de se mobiliser suivant l'exemple de la Première Dame. Certains d'entre eux ont déjà manifesté leur soutien pour alléger les souffrances de leurs frères et sœurs, mais ce n'est pas suffisant. Il nous faut nous mobiliser davantage pour apporter assistance à ceux d'entre nous qui souffrent de la faim et du froid. La solidarité est une seconde nature pour notre peuple. Alors, suivant notre instinct, allons massivement vers ceux d'entre nous qui sont aujourd'hui fragilisés.
Isku-duwaha laamaha Qaramada Midoobay ahna wakiilka laanta PNUD u fadhiya Jabuuti, Sunil Segal, oo ka hadlay maalinta caalamiga ee haweenka, waxa uu xusay dadaalka xukuumadda Jabuuti ay u gashay horumarinta haweenka oo laga qaybgeliyey jagooyinka sare ee xagga siyaasadda iyo maamulka intaba.
Cette journée se veut comme une occasion de réfléchir sur la place de la femme dans notre société, de souligner
Xuska maalintani 10aad ee ka soo wareegay qabanqaabada maalinta caalamiga ee haweenka Jabuuti waxaa nooga cad hawsha wanaagsan ee xukuumaddu ay ugu tala gashay kobcinta sinaanta ragga iyo haweenka, tusaale ahaan sida istaraatiijiyadda qaran ee haweenka lagaga qaybgelinayo horumarka heerka ama nidaamka qaybtanka ee kootaaga loo yaqaan, qaynuunka qoyska iyo la dagaalanka gudniinka gabdhaha loo geysto. Qodobadaasi oo ku salaysan hindisaha qaran ee horumarka bulshada Ee hormoodka uu ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, hogaamiyaha dalka Ismaaciil Cumar Geelle, taasoo weliba haweenka laga qayb gashay siyaasadda, iyagoo aan ku halmaleynayo sida haweenku ay uga qayb qaateen siyaasadaha dalka, gaar ahaan golaha baarlamanka oo kuraas ay ku leeyihiin.
est un facteur clé politique nationale de développement social et Ainsi, la participation de la femme en politique et même mais également droit.
Waxaa kaloo aan ka taaniyadeynayaa ahmiyadda aadka ah ee xilalka mas-uulnimo ay ka hayaan dowladda haweenku.
C'est en cela que l'on se félicite favorable de faciliter politique
Waxaana ka faa'iidaysanayaa xuska munaasabadani qiimiga badan leh oo taaniyad muhiim ah aan mar kale uga soo jeedinaya dhammaan haweenka reer Jabuuti horumarka muhiimka ay ku tallaabsadeen dhowrkii sannadood ee u dambeysay, taasina ay tahay tallaabada madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, hogaamiyaha dalka Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisa oo ku gacan siisay.
lors des dernières élections de créer la de l'Assemblée nationale. Permettez-moi de saluer la ferme volonté du gouvernement de faire endosser aux femmes de était afin de prendre pleinement leur place au sein de l'Assemblée. C'était un devoir vital, facteur de progrès.
Wasiiradda qaabilsan kobcinta arrimaha haweenka, Marwo Caasha Maxamed Rooble, oo iyaduna ka hadashay maalinta caalamiga ee 8-da Maars ee maalinta haweenka, waxa ay wax ka taabatay ama ay ka hadashay horumarka ku saabsan haweenka ku dhaqaaqday xukuumadda Jabuuti.
Cette année, le thème retenu par les Nations Unies est le mieux-être de la femme.
Mawduuca Qaramada Midoobay ay sanadkan ugu tala gashay xuska maalintani ayaa ah in la wanaajiyo nolosha qofka haweenka, taasi oo haweenka reer Jabuuti ay wanaagsan yihiin marka laga soo gudbo dhowrkii sano oo u dambeysay oo xukuumaddu ay siisay ahmiyad qiimi badan kor u qaadista tayada nolosha haweenka reer Jabuuti.
Un thème vaste selon nous, où le mieux-être de la femme djiboutienne a toujours été l'objectif constant de notre gouvernement. Ce souci se traduit par la volonté ferme de faire de la femme djiboutienne un agent de développement, tout comme son partenaire C'est dans ce sens que je tiens à mettre un point d'honneur sur le travail du gouvernement et l'incommensurable appui des partenaires au développement en matière de politique d'intégration de la femme dans le développement et les incessantes œuvres entreprises en faveur du bien-être familial et en particulier celui des enfants, symbole d'espoir et d'avenir de notre République, qui, malgré son âge, n'est pas en reste pour lancer en matière de lutte contre la pauvreté et de développement humain.
Waxaa halkan aan ka qiimeynayaa dadaalka iyo hawsha xoogga leh ee xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku tallaabsatay, iyadoo iskaashigii kala samaysay dhinacyada wakaaladaha horumarka ee caalamiga siyaasadaha haweenka laga qaybgelinayo horumarka dalka, iyagoo ah lafdhabarka qoyska, siiba kobcinta ubadka, rajada iyo aayaha qaranka Jabuuti.
En effet, nous n'avons cessé de multiplier nos efforts pour promouvoir la djiboutienne depuis la conférence de Beijing de 1995.
Waxaa weliba la dhaqaajiyey oo lasii libilaabay howlaha la dagaalanka saboolnimada iyo horumarinta xagga aadamaha oo xukuumaddu ay dhaqaajisay.
C'est ainsi que de grands efforts d'implication sont faits dans le domaine de la santé, en termes de santé de la mère et de l'enfant, de l'éducation, à travers le programme d'organisation et l'institutionnalisation de l'alphabétisation, avec l'élaboration d'une stratégie nationale.
Sidaasi awgeed oo kor loo sii qaaday himilooyinka ay hiigsanayso ummadda reer Jabuuti tan iyo fadhiweynihii ka qabsoomay magaalada Beijing ee dalka Shiinaha sanadkii 1995-kii. Waxaa wakhtigaasi kadib lagu dhaqaaqay in la kobciyo tayada caafimaadka ee Jabuuti, caafimaadka hooyada iyo ilmaha, waxbarashada iyo barnaamijyada ku aadan jeelitirka ee qaybta ka istaraatiijiyadda qaranka ee dowladdu ay qaaday.
Je m'en plus que satisfaite des efforts entrepris dans le domaine de la prise de décision pour encourager la participation active des femmes au processus électoral et la vie politique du pays en général. Je salue au nom de toutes les femmes djiboutiennes l'entrée à l'Assemblée nationale de 9 femmes parlementaires et suggère par la même occasion la création d'une commission chargée du genre au sein de l'Assemblée nationale qui aura pour mission de veiller sur la continuité de nos lois au genre.
Qarar qaadashada buuxda ee la siiyey haweenka dhinaca qorshaha doorashooyinka iyo nolosha siyaasadda dalka guud ahaantii. Waxaa halkan aan ka soo jeedinayaa salaan taaniyada oo munaasabadani awgeed aan uga soo gudbinayo dhammaan haweenka reer Jabuuti ka qaybgalka golaha baarlamanka oo 9 haweena loo qoondeeyey in baarlamanka ay kuraas markaasi laga siiyo.
Tout l'honneur à cette énergie déployée autour de la promotion des conditions féminines revient au président de la République, son Excellence M. Ismaïl Omar Guelleh, que je félicite pour sa détermination et le courage dont il a usé par conviction afin de permettre aux femmes de se réaliser en leur ouvrant les portes des sphères de décision, ce qui par conséquent donne au pays la chance d'avancer.
Asaaska guddiga qaabilsan midaynta ee golaha baarlamanka Jabuuti loo soo asaasay, kaasoo dhiirigelin doona xeerka midaynta ee aan ku dhaqmaynay muddadani dhowrkii sannadood ee u dambeysay.
Aujourd'hui plus qu'hier, la femme djiboutienne est consciente de son rôle et de la place qui est la sienne au sein de notre société.
Sharaftaasi waxaa mudan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ah hogaamiyaha dalka oo ku hamiyey sidii u kobcin lahaa arrimaha haweenka, siiba qarar qaadashada loo fidiyey haweenka Jamhuuriyadda Jabuuti muddadani ugu dambeysay.
En meilleure santé, plus instruite, plus informée sur ses droits et ses devoirs, elle est aujourd'hui mieux placée et plus à même de contribuer à l'effort national de consolidation de la croissance économique basée sur un développement humain durable et solidaire.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo isaguna ka hadlay maalinta caalamiga ee haweenka, waxa uu muujiyey xusuusa taageerada hay-adaha dawliga ah, bulshada rayidka iyo qaybaha iskaashigu ay ka qayb qaateen ka qaybgelinta haweenka horumarka dhaqandhaqaale ee dalka.
Horta waxaan hambalyeynayaa haweenka dalkeenna, dadaalka weyn ay waddanka ugu jiraan horumarkiisa iyo dhaqaalihiisa. Marka xiga waxaan hambalyeynayaa ururka haweenka qaranka Jabuuti ee waayeelka noqday, maxaa yeelay wuxuu jiraa 31 sannadood. Hawsha uu waddanka u qabtayna waa la ogyahay. Annaguna waxaan leenahay dadaalka sii badiya. Maanta mawduuca aan u jeedayeen doonayo inaan gaadhsiiyo ururkaasi oo mas-uuliyad gaara, sida ay secretary generaaladu sheegtay, dumarka waxaan u siinaa meel ay ku wada hadlaan, ku sheekaystaan, wax ku qabsadaan, lacag baan amaahinaa bay tiri. Bon, intaasoo dhan waa ogollahay, mid kalaan ku biirinayaa.
Dhaqaalaha ka qaybgalkiisu albaab aan albaabkiisi ahayn haddii aad ka gashaan kama qayb galaysaane, waad duminaysaan. Waa mid. Kolka aad galaysaan dhaqaalahana wuxuu leeyahay sharci, wuxuu leeyahay qawaaniin, waxa uu leeyahay ujeeddo. Ujeeddadaasina maxay tahay? In shaqada maanta yacni ruuxa haweenkii uu qabto ee baayac mushtarihii waxaa laga doonayaa in ay istidhaahdo maanta anaa ku nool, carruur baan ku noolaynaya, beritoole haygala wareegaan shaqadii uun, haygala wareego midkood ama laba ama saddex haygala wareegaan, ha ballaadhiyaan, ha sii weyneeyaan, ha noqoto waxay ayagana carruurtoodu ka dhaxlaan. Haddii ay tidhaahdo maantaan ku noolaynayaa uun, ay shaqadiina halkaa ku dhammaato, ayadiina ay hadhow tolo xagay iga martay xoolihii tidhaahdana, waanigii cune maaha, soonagii wada cunme maaha unbaa la odhanaya. Waxa keenaya waxa weeye nidaam la'aanta wey. Kolka waxa aan dee ka baryaynaay ururka haweenka waxa weeye inay is eryadaan baayac mushtarka haweenka ayaa dowladdu inay is eryato la dooni maayo. Waxaa laga doonayaa inay meesha ay iyagu ka shaqeeyaan ay xurmeeyaan, shaqadeeda hagaajistaan, xisaabiyo samaystaan, koonta banka ka samaystaan, waxa ay diranayaan si sharciya u dirtaan, iyadoon la dhicin inay waxaygii oo saafi oo xalaala kolkay hesho wixii dalku ku lahaana ay iska bixiso. Siday dee u heshaa sidaa? Siday dee u heli sidaa? Waxay u helaysaa waxqabad lala qabto sida loo shaqaynayo. Waxaan jecelnahay, waxaan leenahay gabdho economisti ah, waxaan leenahay gabdho financier ah, waxaan leenahay gabdho ka shaqeeya ministerka financeka, kuwa dhaqaalaha ka shaqeeya, kuwa duwaanka ka shaqeeya, kuwa baananka ka shaqeeya, intaba waan leenahay. Waxaan weydiisanaynaa markaasi in la siiyo meel ay dadkaasi ku kulmaan, ay waktigooga ka siiyaan, aqoontooda uga faa'iideeyaan, gabdhihii ama haweenkii baayac mushtarka ku jiray ay xafiis u furaan, halkan uga furaan, ay siiyaan talo, ay siiyaan sidan baa loo sameeyaa factuurka, sidan baa budgetga loo sameeyaa, intani waa faa'iidadaadii, intani waxa weeyaan salka uu ku fadhiyo baayac mushtarkaaguba weeyaan. Lama cuno dee tan lama cuno, faa'iidadaa la cunaa maaha. Waxaan maqalnaa ragguba taa uu nila qabaayo, waxaan maqalnaa waa maxay war gaalaygaa hadal baanka buu odhanaya, maxaad ka doonaysaa? Casaan baan lahaa 30 malyuunahoo 10 baan joogaa, 20 baa yaa iga qaada buu odhanaya. War ma adigaana dee casaanka? Casaanka adigu melihi, waa dayn. Wax baanku marka aad malyuun aad ka qaado, wuxuu doonayaa 100 faran inaad soo geliso, inaad 200 soo geliso, inaad 200 oo kala qaadato ayuu doonayaa. Muxuu u doonayaa sidaa? Wuxuu arkayaa qof shaqaynaya buu ku arkaya. Haddiise aad qaaddo uun, aad qaaddo uun, oo wixiisii un aad qaaddo ood waxba soo gelin weydo, dee kani uu kuu tashaday buu odhanayaa inuu ku dhacu doonaya. C'est normal, no? Hawsha dee aan xagga dhaqaalaha maanta aan ka doonaynaa inay haweenku ka qayb galaan way ku jiraane, inay sii weyneeyaan aan doonayno, laakiin si ay hawshaasi wax jira u noqoto oo laga dhaxlo iyagana, ayna is odhanin odaygii baa caajisay ama wadkii Ilaahay baa qaatayoo way igu soo baxsatay shaqadani, maba dooninba baaci mushtar inay tidhaahdo, oo wixiina ay halkaa una ku baabi'iso oo sidii reer jaadla una saani u baxdo un dariiq albaabka uga baxdo, ma noqonayso, ma noqonayso. Kolka waxa dee gargaarayayna waxa weeyaan nidaamka in la baro, in lala taliyo, in xafiis loo furo, in la yidhaahdo sidan baa loo shaqeeya. Haddii sanadkaa sanadkiisa Ilaahayna gaadhsiiyo oy shaqadaasi fiicnaan weydo, waan eegi doonaa markaas.
Abaalgudka madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu bixiyo sanad walba 8-da Maars waxaa sanadkan ka faa'iidaystay saddex haween ah oo macalimiin ka ah dugsiyada waxbarasho ee dalka. Abaalgudka koowaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo bixiyo waxaa la guddoonsiiyey Marwe Foosiya Cumar Bare oo heshay 2,500,000 oo faranka Jabuutiya. Abaalgudka labaadna waxaa heshay Marwo Maryam Cabdulqaadir Muuse, waxaana ay heshay 1,500,000 oo faranka Jabuuti. Ka saddexaadna waxaa la siiyey 1 malyuun oo faranka Jabuutiya Sahra Xalane Siciid. Wasiiradda qaabilsan arrimaha haweenka Caashe Maxamed Rooble waxa ay tilmaamtay in la dareemay 10kii sano ugu dambeeyey hoosu dhac ku yimiday tirada haweenka iyagu ah macalimiinta. Abaalgudka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxa uu noqon doonaa fursad in haweenka macalimiintu ay kor u soo kacaan tiradoodu. Wasiiradda qaabilsan iskaashiga caalamiga ah Marwo Xaawo Axmed Yuusuf oo si ku meel gaar ahaana usii haysa jagada wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ayaa gelikii dambe ee maanta la kulantay Danjire Balero oo ah ergey ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee Talyaaniga oo soo gaadhay maanta caasimadda Jabuuti. Waxaanay ka wada xaajoodeen heerka wanaagsan ee uu marayo cilaaqaadka iyo iskaashiga ay wadaagaan labada wadan ee Talyaaniga iyo Jabuuti. Kulanka wasiiradda iskaashiga iyo ergeyga Talyaaniga waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha cilaaqaadka labageesoodka ah Maxamed Cali Xasan iyo Gianni Rizo oo isagu ah qusul sharafeedka Talyaaniga u fadhiya Jabuuti. Ka hor wasiiradda iskaashiga caalamiga, ergeyga Talyaanigu waxa uu la kulmay xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Badri Cali Boqore. Istaageersiga qaranka ururka midnimada dhalinta reer Jabuuti ayaa shalay ugu deeqay deeq iskugu jirta buugaan iyo dhar ardayda dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Anwar ee ku yaala degmada Holhol ee gobolka Cali Sabiix. Tallaabadani waxaa ururka midnimada dhalinta reer Jabuuti ay kala kaashadeen ururkaan dowliga ahayn ee Ramada. Munaasabad loo sameeyey guddoonka deeqdani waxaa u joogay madaxa maamulka degmada Holhol Cali Cumar Wacayse, guddoomiyaha ururka haweenka ee Holhol Faadumo Axmed, guddoomiyaha ururka midnimada dhalinta reer Jabuuti Mudane Dhabar Cadaawe, xogayaha guud ee ururka midnimada dhalinta reer Jabuuti Ibraahim Cusmaan oo ka hadlay guddoonka deeqdani waxa uu tilmaamay in deeqda ujeedooyinka loo asaasay ururkoogu uu yahay la dagaalanka saboolnimada iyo u gargaaridda qoysaska u nugul dhinaca dhibaatooyinka. Geestiisa madaxa dhinaca degmada Holhol iyo guddoomiyaha ururka haweenka degmada Holhol waxay u mahadnaqeen ururka midnimada dhalinta reer Jabuuti. Xarun goboleedka Tajora waxaa toddobaadkii hore lagu qabtay ciyaaro dhinaca isboortiga iyo dhaqanku ay ka qayb qaateen dhalinyaro ka kala socday shanta gobol ee dalka gudihiisa. Guddiga qaran ee ciyaaraha Olombikada oo kaalmo ka heshay guddiyada heerka gobol ee dhinaca waxbarashada. Ciyaarahani waxa ay socdeen 2 maalmood, waxaana ku loolamay ardayda ka socday shanta gobol ee dalka gudihiisa. Furitaankii ciyaarahani oo ahayd habeenkii Jimcuhu soo galayay waxaa ciyaaro soo bandhigay kooxaha dhalinta reer Jabuuti iyo Eritrea, waxaana furitaankaasi lagu qabtay garoonka cusub ee ku yaala gobolka Tajoora, iyadoo uu joogay guddoomiyaha gobolka Tajoora Cabdirasaaq Daa'uud Axmed, danjiraha Eritrea u fadhiya Jabuuti, xubno ka tirsan maamulka Tajoora, wakiilo ka socday dhinaca guddiyada waxbarashada heerka gobol iyo weliba guddoomiyaha golaha qaran ee dhalinta Jabuuti Xildhibaan Xasna Barkhad iyo wakiil ka socday dhinaca ururada dhalinta iyo hay-adaha caalamiga. Waxaana guddoomiyaha golaha qaran ee dhalinta Jabuuti Marwo Xasna Barkhad oo ka hadashay furitaankii ciyaarahani waxa ay hambalyeysay guddiga qaran ee ciyaaraha Olombikada oo la yimiday hindisaha qabanqaabada ciyaarahani. Maalintii labaad ciyaarahani oo ahayd shalay waxaa ciyaaro lasoo bandhigay ciyaaraha basketka, handballka, volleyballka iyo tenniska. Geesteeda haweeneyda guddoomiyaha ka ah guddiga qaran ee Olombikadu waxa ay iyaduna u mahad celisay guddiyada waxbarashada heerka gobol oo kala qayb qaatay ciyaarahaasi lasoo qabanqaabiyey. Gebagabadii ciyaarahani waxaa la guddoonsiiyey abaalgudyo kooxihii soo galay kaalmaha ugu horeeya.
Ici, et pour moi aussi, c'est la première fois que je suis venue ici. Je suis ravie, ravie, mais je dirais bravo. Le tennis, pour nous, c'est quelque chose qu'on veut améliorer, qu'on aille tous les districts, mais sinon, ça va.
Voilà, on est venu d'aller s'habiller.
Ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta ayaa maanta kusoo ayaa saaka subaxii kusoo laamay dalka Kadib socdaal 3 maalmood ah oo ku tegay magaalada Berlin ee dalka Jarmalka, waxaanu kasoo qayb qaatay ra-iisul wasaare Dileyta Maxamed Dileyta carwada caalamiga ee dhinaca dalxiiska. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ahayd markii ugu horreysay kasoo qayb qaadato carwada caalamiga dhinaca dalxiiska oo ay kusoo bandhigtay carwada dhinaca arrimaha farshaxanka. Geeska ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Dileyta Maxamed Dileyta intii uu joogay dalka Jarmalka waxa uu la kulmay shakhsiyaad sare oo ka mid ah siyaasiyiinta dalka Jarmalka oo uu ka mid yahay wasiirka difaaca ee dalka Jarmalka. Waxaanay ka wada xaajoodeen ra-iisul wasaare Dileyta Maxamed Dileyta iyo wasiirka difaaca ee Jarmalka heerka wanaagsan ee uu marayo cilaaqaadka saaxiibtinimo iyo ka iskaashi ee u dhexeeya Jabuuti iyo Jarmalka. Iyadoo la xidhiidho maalinta caalamiga ee haweenka 8-da Maarse, wareegga labaad ee odhaahda ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Faransiiska ee maxkamadda sare ee garsoorka ee Lahay waxaad la socon doontaan habeen dambe iyo habeenka ku xiga 9-ka habeennimo. Dhinaca dalka Soomaaliya, ciidamada Etoobiya ee jooga Soomaaliya ayaa maanta gaafureegayay magaalada Beledweyne kadib dagaaladii habeen hore ka dhacay magaaladaasi. Joogitaanka ciidamada Etoobiya ayaa cabsi ku abuurtay dadka degan Beledweyne, inkastii oo aysan jirin wax xub ah ama baaritaan ay sameeyeen ciidamada Etoobiya. Dalka Ruwanda, madaxweyne Paul Kagame ayaa isku shaandhayn ku sameeyey xubnaha xukuumadda oo ay kusoo bireen 7 wasiir oo cusub, sida ku dhigan warbixin ka soo baxday madaxtooyada Ruwanda. Jagada ra-iisul wasaarenimo waxaa loo daayay Bernard Makuza. Xukuumadda cusub ee Ruwanda waxay dhan tahay 21 wasiir iyo 6 xoghayayaal dowladeed oo ay ku jiraan 8 haween ah. Rose Marie Museminali ayaa loo dhiibay jagada wasiirka arrimaha dibadda, isagoo oo bedelay Charles Murigande oo ahaa nin si aad isku dhawaayeen madaxweyne Paul Kagame. Isla qaaradda Africa, madaxweynaha waddanka Senegal Cabdullah Wad ayaa booqasho ku tegay waddanka Faransiiska, waxaana uu shaaca ka qaaday in dhowaanta ay kalsaxan doonaan heshiisa madaxweynaha Jaad iyo Suudaan. Kadib kulan 45 daqiiqa ah oo kula yeeshay guriga Eliseega Faransiiska, madaxweyne Sarkozy ayaa Wade waxa uu sheegay 12-ka Maars inay kala saxeexan doonaan madaxweynaha Jaad iyo Suudaan heshiis dhinaca caasimada Dakaar ee dalka Senegal. Heshiiskani, waxau yihi Cabdilaahi Waad, waxa uu yahay midka ugu horeysa in labada dhinacba ay aqbalaan waxyaabaha ay ku heshiiyeen. Midka labaad waxa ay tahay in loo diido kooxaha ku kacsan xukuumadaha Jaad iyo Suudaan in waddanka kale ay u gudbaan, iyo ta saddexaad in la sameeyo hubka dhigista. Cabdulaahi Waad waxaa intaasi ku daray heshiiska kala saxan doonaan madaxweynaha Jaad iyo Suudaan in uu dhici doono 12-ka Maars, xilligaasoo dalka Senegal caasimada Dakar lagu qaban doono shirweynaha ururka dunida Islaamka ee loo yaqaano OCE. Shirkaasi uu joogi doono xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki Moon iyo madax badan oo ka socda wadamada Afrika. Madaxweynaha waddanka Ciraaq Jalaal Talabani ayaa ku dhawaaqay in Ciraaq ay la samaysan doonto dalka Turkiga xidhiidhyo istaraatiijiyadeed oo aad u adag. Talabani waxaa hadalkani uu jeediyey isaga oo booqanayay magaalada Ankara ee dalka Turkiga.
Socdaalkaasi howleed oo ah dulucdiisa ugu muhiimsan sidii labada dowladood ay u adkeyn lahaayeen xidhiirka iskaashi ee xagga istaraatiijiyadda ee ka dhexeeya labada dal ee Turkiga iyo Ciraaq. Madaxweynaha xukuumadda Turkiga Jalaal Talabani iyo hogaamiyaha dhigiisa ee dalkaasi Turkiga Cabdalla Guul waxay isla soo qaadeen kulankii ay ku yeesheen magaalada Ankara howlgalkii xoogganaa ee lagu ekeeyey kooxdii hubeysneed ee Kurdiyiinta ee PKK dagaalkii ciidamada Turkigu ay ka fuliyeen waqooyiga dalka Ciraaq. Waxaana magaalada Ankara uu Jalaal Talabani uu kulan howleed uu kula yeeshay hogaamiyaha dhigiisa ee dalkaasi Cabdalla Guul iyo xubnaha golaha baarlamanka oo kulankaasi ka qayb qaatay. Cabdalla Guul waxa uu sheegay in dagaalkii lagu qaaday kooxdahaasi ee Kurdiyiinta ee PKK uu ahaa mid markaasi lagu ilaalinayay nabadgelyada dalka Turkiga. Madaxweynaha dalkaasi Ciraaq Jalaal Talabani ayaa geestiisa waxa uu sheegay in la adkeyn doonaa xidhiirka labada dowladood ee dhinaca istaraatiijiyadda ku aadan. Madaxweynaha xukuumadda Iraqiinta waxa uu ka hadlay oo kale inuu ku dadaali doono xoojinta ilaaqaadka siyaasadeed iyo dhaqaale ee ka dhexeeya labada dowladood ee Turkiga iyo dowladda dalka Ciraaq.
Dagaaladii ka dhacay waqooyiga waddankaasi Iraaq ayaa geestiisa waxa uu ka taabtay in dagaalkaasi uu ahaa mid lagu adkeynaya xagga ammaanka oo kooxdaasi hubaysan ay iyagoo farxad ku galeen meelo kala duwan oo ka tirsan dalkaasi Iraaq.
Qodobkaasi ugu dambeeyey, daawadayaal, war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa caalamka. Balse waxaa iga xasuusa intaan ka bixin warka caawa inaad la socon doontaan caawa kadib wararka iyaga telefishinka Jabuuti barnaamij gaar ah oo ku saabsan maalinta caalamiga ee haweenka oo maanta laga xusay Jabuuti, xafladii saaka uu daadiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waxaad la socon doontaan kadib caawa wararka iyaga telefishinka Jabuuti. Waxaad nagala socoteen telefishinka Jabuuti satellite-ka iyo dabcan aaladda internetka oo wadamada daafaha adduunka nagala socdo. Tadib u kulmi doono habeen dambe warkan lamid ah hadduu Rabbi noo aqbalo. Inta ka horeysa waxaan igaga tegaynaa dhammaanteedaba nabadgelyo iyo ammaano Allah.